Imtixaanka shahaadiga ah fasalada sideedaad iyo 12aad oo ay sanadkii 20aad qaadayso dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday gobolka Sanaag. Maamulka heer gobol iyo heer degmo, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka. Magaalooyinka Badhan, Hadaaftimo, Ceelbuh ayaa saaka laga galay imtixaanka.
Waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo. Nasiib badan tihiinoo runtii werwer badan ma leh intay maaragtay heerka waxbarasho idiin haray oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa maanta aad tihiin dadka nasiibka u yeeshay inay gurigooda ugu timaado. Waanu ognahay in meelo dheer loo aadi jiray, inay maaragtay waqti qaadan jirtay, inay werwer waqtigan marka laga gudbo heerkan werwer badan ay maaragtay waalidiinta iyo ardaydaba ku hayn jirtay. Laakiin falilah alxamdu, maanta gurigeenniiba maaragtay heerka labaadaa u gudbaysaanna maaragtay inoogu keeni. Waa nasiib wanaag, waa nasiibaa dadka dheer tihiin.
Waxaad la gelaysaan arday kumaankum ah oo reer Puntland ah. Tirada ardayda ku fadhiisanaysa maanta imtixaanka dhammaan deegaanada Puntland 18,550. Tirada xarumaha waa 136 xarumood. Tirada kormeerayaasha waa 198 kormeere. Tirada ilaaliyaasha fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad waa 948 ilaaliye. Ciidamada amniga ee sugaya imtixaanka amnigiisa waa 732. Tirada ardayda fasalka sideedaad u fadhiisanaysa wiilashu waa 7302, gabdhuhuna waa 5308. Wadarta guud waa 12,610. Tirada ardayda fasalka afraad wiilashu waa 3667, gabdhuhuna waa 2273. Wadartu waa 5940. Sidaa ayay waxay ku noqonaysaa wadarta guud ee ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka 18,550. Waxaad ka mid tihiin 18,550-ka arday ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka. Waxaa la rabaa dadaal.
Ahmiyadda maanta oo kale ay leedahay inay heerkan soo gaaraan, imtixaankii shahaadiga ah ee dhexe ay u fadhiistaan, kumanaan ardaya ay wax la qaybsanayaan, mustaqbalkoodii maanta halkan ay doonayaan inay iyagu gacantooda ay kaga buuxsadaan. Runtii waxaan leenahay arrintaasu arrin muhiim ah, dareenkeeda inay yeelataan waa mustaqbalkiinnii waxbarasho iyo mid horumarba. Maanta imtixaanka aad gelaysaan ee gacantiina ku jira ayuu ku xiran yahay. Nidaamka imtixaanka ilaalisaan, qaladaadka aad ilaalisaan, oo aadoo imtixaankii ku jira qalad kugu soo bixin imtixaankaagii aadan waayin, shuruudaha iyo sharciyada imtixaanka lagu dhaqayo aad u hogaansanaataan, jawi degan aad ku gashaan oo nafihiin aad degan tihiin, maskaxdiinna iyo caqligiinuba. Waxaan leenahay waa idin sugaynaa haddaanu jaamacadda nahay, laakiin waxay ku xiran tahay wixii maanta halkaa ka gursatid.
Soo koobo, waxaan rajaynayaa oo sharaf iyo maaragtay guul loo ah maanta inaanu idinkala qayb galno oo goobjoog ka noqonno imtixaanka ka furmay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, oo maanta aynu goobjoog ka wada nahay, aynu mada afurayno insha Allah sidii imtixaanku inoogu hirgeli lahaa. Aad iyo aad bay dhammaanteen sharaf inoogu tahay.
Waa Maxamed Cali Cabdi, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.